Asalaamu calaykum caruure, kusoo dhawaada barnaamijka Fac Cusub, qaybtiisa akhlaaq wanaaga. Isbuucan waxaan kusoo qaadan doonaa qaybta akhlaaq wanaaga, dhoola caddeynta iyo farxadda inay ku wanaagsan tahay bulsho ahaan iyo dhaqan ahaanba. Kusoo dhawaada barnaamijka. Dhoola caddeynta waa sunno, waxayna muujinaysaa farxad iyo degenaanshiyo. Haddii aan sameynana waxaan ka helaynaa ajar. Inaan wax ku cunno gacanta midig waa sunno muhiim ah, inaan markasta wax ku cunno gacanta midig. Inaan u seexano dhanka midig habeenkii, annaga oo akhrisanaya ducooyinkii habeenkii inta aan la seexan ka hor. Waa sunno markasta oo aan dad badan noqono inaan ku salino Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaan wax haysano inaan walaalkeena baahan aan wax ka siino waa sunno si ay sadaqo noogu ahaato. Inaan wax isku hadiideyno waa sunno. Hadiyad waxay dhalisaa farxad iyo jacayl dhexdeedana ah. Sidaas darteed waxaa muhiim ah inaan saaxiibadeena, walaalaheena iyo waalidkeenaba aan wax isku hadiyadeyna. Ugu dambeyn caruure, ilaalinta nadaafadda deegaanka aan ku noolnahay waa sunno aada u wanaagsan. Waa inaan qashinka iyo waxyaabaha wasakhda aan ka ilaalinaa si aan ugu noolaano deegaan nadiif ah oo aan caafimaad qabno.
Ma og tahay masaajidka barakeysan ee xaramka uu yahay masaajidkii ugu horeeyey ee laga dhisay dhulka korkiisa? Waxaana dhisay labadii nebi ee isdhale oo kale ah Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil calayhi salaam. Sidoo kale masaajidka labaad ee la dhisay waxaa weeye Masaajidul Qudus, waxaana dhisay Nebi Yacquub calayhi salaam. Ma og tahay boqorkii ugu da'da yaraa magaciisa uu ahaa Kinka Iswaati? 1986dii ayuu xilka qabtay. Markuu xilka qabanayana waxa uu jiray 18 sano. Haddana waxa uu haystaa wadanka Switzerland. Ma og tahay noolaha keliya oo dhabar dhabar u seexan kara inuu yahay bil'aadamka? Ma og tahay in rahu uusan waxba laqi karin asagoo indhihiisa furan yihiin? Ma og tahay Imaam Shaafici magaciisa labaad uu yahay Maxamed ibnu Idris ibnu Cabaas? Ma og tahay in dalka Sacuudiya Carabiya uusan lahayn wax webi ah? Ma og tahay inaad noolaan karto adigoo waxba cunin muddo toddobaad ah, laakiin ma noolaan kartid 11 maalmood adigoo hurdo la'aan ah?
Maxaa ka taqaanaa shimbirka astaanta u ah baasaboorka Mareykanka, sidoo kalena loogu magac daray una ka mid ah unugyada ciidanka Soomaaliya? Gorgorka waxa uu ka mid yahay bahda la isku yiraahdo efaska ee shimbiraha marka la joogo xagga abal-ableynta ee xayawaanka. Waxa uuna leeyahay astaamo iyo dabeecado cajiib ah, waxaana ka mid ah awoodda aragga iyo xawaaraha. Astaamaha uu uga duwan yahay shimbiraha kala gorgorka waxaa ka mid ah: shimbirkan cajiibka ah waa shimbir ka mid ah shimbiraha ugu xawaaraha badan, waxaana lagu qiyaasaa in uu duuli karo saacaddii 160 kiiloomitir ilaa 200 kiiloomitir. Cimri ahaan gorgorka waxa uu gaari karaa, sida ay sheegeen saynisyahanada iyo cilmibaarayaasha, 70 sano haddii uu helo xanaano, nasiino iyo cunno isku dheelitiran. Yeeshee kuwa madaxa bannaan ee ugaarsadaha ah da'doodu waxa ay gaaraysaa 20 ilaa iyo 30 sano. Miisaanka gorgorka waa 3 kg ilaa iyo midkiisa ugu culus oo ah 9 kg. Dherer ahaan gorgorka dhediga ah ayaa ka dheer midka labka ah, waxa uuna gaari karaa 7.2 fiid, halka midka labka ah uu gaari karo 6.4 fiid. Nuuca ugu baxaaliga iyo balaasheerka dheer waa nuuca loo yaqaano gorgorka garbarseela ah oo gaara 100 ilaa iyo 120 sentimitir. Gorgorka waxa uu leeyahay jaad badan dhanka muuqaalka, midabka iyo xoogga. Hase yeeshee waxaa jira 25 nuuc dunida caanka ah, haysatana aqoonsi cilmibaarisiyeed oo lagu darsay habnololeedkooda. Astaamaha uu gaarka yahay shimbirka kale gorgorka waxaa ka mid ah geesinimadiisa marka la joogo xagga cilmiga horumarinta aadanaha. Gorgorka waxaa lagu qaataa tusaalaha geesinimada. Gorgorka waxaa loo qaataa tusaalaha geesinimada oo waa ugaarsade isku mid u dila maska iyo shimbiraha. Aragtida gorgorka waa noole ilqabadkiisu aad u fog tahay oo waxa uu si sahlan u arki karaa ilaa 3 kiiloomitir, taas oo aanay awoodin in ay shimbiraha kale arkaan. Ku duulista jooga sare ee gorgorka waxa uu duuli karaa ilaa iyo 10,000, taas oo isaga u gaar ah aadan arkaynin shimbir kale oo u duuli kara jooga hawada sare. Tani waxa ay ka caawisaa ugaarsiga, sidoo kalena waxa ay ka fogeysaa cufisjiidka dhulka, waxa uuna awood u leeyahay in uu si nasiino ah ku duulo.
Gorgorka kiisa dheddigga ah iyo kiisa labka ahba kama wada tagaan dhashooda iyo buulkoodaba, oo waxaa qaraab taga midkooda halka kan kale uu u sii ilaaliyo ukumaha iyo ilmahooda, waana wax u gaar ah gorgorka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Maalin wacan oo wanaagsan caruuray. Maanta waa maalin kaloo xiiso badan oo aan sameyn doono farshaxano, aan ku baran doono farshaxano kala duwan oo bilow ah. Marka kusoo dhawaada caruuray maanta iyo farshaxankeena. Sidaa hore ula socoteen, farshaxankeena markasta wuxuu yahay inaan bilow kasoo bilowno, maadaama aan farshaxan waxba ka aqoonin. Marka waa inaan barano si aan u gaarno hamigeena ah inaan farshaxanka un wuxuun aan ka fahmno, si ay inoo caawiso mustaqbalka dhow. Marka waxaan rabnaa inaan farshaxankeena bilowno maanta. Waxaan baranaynaa sida loo sawiro dharka bilow ahaan. Marka waa inaan si dhib yar ayaan u sawiri doonaa. Marka caruur, waxaa la rabaa inaad focuska ama niyadiina ay siisaan waqtiga intaan inii sharxaayo. Marka ila socda farshaxanka maanta. Marka aad buu u fudud yahay haddaad isku daydaan. Waxaan sameynaynaa farshaxan ah shaati camal baan sameynaynaa, annagoo adeegsanaynaa bilowga farshaxanka oo ah afar gees ayaan adeegsanaynaa si aan shaati u sameyno. Aad ayuu u fudud yahay, ama fanaanad. Afar geesta cod kasta way garanaysaa, si easy ah ama si fudud ba ayaad u sawiri kartaan. Marka afar geestaas baa bilow wax kasta aan ka bilaabi doonaa cashirkeena maanta. Afar geestaas ku socon doonaa ilaa iyo dhammaadka. Marka afar gees markaad sameysid, halkan waxaan kaga daraynaa afar gees kale, halkaasna afar gees kale. Mees waa gacmihii. Halkaana waxaan kuleetigii waaye. Waxaan sameyneynaa V baan gelinaynaa. Saa waxaan sameynay fanaanad. Waxaa isku daydaan bal inay idinkana sameysaan fanaanadaas. Isku day inaad sameyn kartaan si fudud. Qof kastana waa fiirinaa si uu sameeyo fanaanadan. Marka ugu horeysa waxaad sameynaysaa afar gees, kadibna laba dhan labada gacmood waxaa kaga diraysaa afar geesyo yaryara, dhexdana geeskaas waxaa ka dhigaysaa saddex xagal. Waa bilowga farshaxankii hore. Haddaad la socoteen ama aad ka fahamsan tihiin, waxaa dhahnay farshaxanku wuxuu u qaybsamaa ama ka kooban yahay saddexdan qaybood, walow halkan uu ku jiro. Intaas oo laisku gegeeyey ayaa wuxuu noqon karaa wax kasta oo aan suureysano. Sidaa darteed maanta afar xagalkan ayaan ku sameynay fanaanad. Marka isku daya bal inaad sameyn kartaan, waan aada u fududahay. Qofkii sameeya waa u saacbinaynaa, uunana tusayaa wuxuu sameeyey. Si fiican si fiican ba u wadaan, maasha Allah. Maasha Allah, aad iyo aad. Aad buu u fududahay. Haddaan mar nagu celiyo, waa afar geesaa sameeyey, Afar gees markaa sameeyey, halkan waxaan kaga daray afar gees kale, halkan waxaan kaga daray afar gees kale, halkan waxaan ka geliyey saddex xagal, taasoo ay noqonayso fanaanad. Hadhowti waxaa la rabaa dharkaaga, dharkaa jeceshahay inaad sameysid. Oh, waa samaysay. Waa is suganaa markii aad dhamaysaan hal marba qof mar meesha soo istaagaya isagoo sharxaya si uu fahmay cashirkiisa. Te adiga waa samee. Adiga waa qurxisay. Maxaa kan ke kan qalin ah? Hadda saddex xagal qurux badan sameeye, afar xagal. Waa saxda. Samee marka. Te hadda ku dar waa dhiman, laakiin waa sameysay. Marka waa soo istaagaya, yaa soo hor istaagaya? Magaca muxuu ah? Magaca muxuu ah? Suldaan Ridwaan ayaa inoo sharxaya farshaxankii ugu horreeyey ninkii suubiyey. Marka si fiican ayuu u sameeyey. Ma kugu adkeed oo kugu fududaato? Ma si fiican buu u sameeyey. Oo sacbino, maasha Allah. Ninkaa faham fiican buu leeyahay. War magac muxuu ah? Magaca Simo. Magac muxuu ah? Ifraax. Ya Ifraax, ya Farax. Ha, Farax waxay u sameysay si fiican bay u sameysay farshaxankeeda. Adina ha loo sacbiyo. Sacab ma welidiina, sacab si fiican u sacbiya. Maxaa maalin beri hore sacbin jirteene. Haye haye, sabax. Kadib telefishinka iska daawanaysaan telefishinka. Wow, gabadha da ayadana way samaysay, maasha Allah. Waxaa u malaynaya kulli inay wada fahanteen. Adina soo istaag oo sacbiya. Baasha jooji horta. Qofka in la dhiirigeliyaa fiican. Adi soo istaag. Ha, adi ku xigtaas. Maasha Allah, ayadana gabadhana si fiican ayay u samaysay, way soo dhaweysay. U sacbiya ayadana. Ayadana kaa yariista way samaysay ayadana si ugu habboon u samaysay. Sacabka adana siiya, maasha Allah. Fiiso. Maasha Allah, ayadana way samaysay, si fiican u samaysay. U sacbiya ayadana. Hadda waa isla garanay sidii loo sameyn lahaa fanaanad ama shaati. Shaati asana dhib male, saasaa dhaha karnaa dhowti shaati noqonaa. Hadda waxaan sameyneynaa surwaal. Haddaan shaataa sameynay, waxaan sameyneynaa surwaal. Surwaal asagana waxaan sameyneynaa si fiican u fiirsada si odhowti ay u noqoto wax inii fudud durba u fahantaan. Ayadana waxaan sameyneynaa afar gees. Afar gees, laakiin dhexda intaan waa soo xiraynaa. Markaan soo xirno hadda saan surwaal maaha, soo ma?
Halkan geeskana waxaan dhahnaa saan dhahnaa saddex xagal. Intaana ka tirtiranaa marka. Hadda muxuu noqday? Surwaal caadi noqday. Soma fududa. Isagana sameeya. Marka hore maxaa dhahnay? Afar xaga, afar gees ayaan sameynanaa oo dheer oo saas ah. Kadib dhexda waxaan ka gelinaynaa V. Ama saddex xagal. Sidaas ayuu ku noqonayaa surwaal. Intaa yartaana saan dhahnaa. Dhac, markaasaa surwaal noqday. Sidaas u sameeya. Waa aad u dhib yar. Ayaga waa afar gees waay. Surwaal shaatiga waxa uu sameynaya afar gees, surwaalkan waxaa ka sameynaya afar gees. Marka inta waa dhib yar yahay. Marka hadda waxaan rabnaa saddex qof keliya rabnaa oo ugu quruxda badan baan ka dooranaynaa, kadibna wuu soo istaagaya waa loo sacbinayaa. Saddex qof oo ugu quruxda badnaada ayaan soo kicinaynaa, kadibna waa u sacbinaynaa. Qalinka waa dhibin. Waxaan dhahnay waa afar gees, kadib dhexda waxaan kaga daraynaa saddex xagal, kadibna waan kala jaraynaa. Waa fududahay. Marka sameeya. Qofka ugu horreeya isagana waa u sacbinaynaa, waa soo istaajinaynaa, iyo laba qof oo dhanka quruxda qaata. Makaa dhanta? Soo istaag. Waxaan joojiyayaa gabadhan, gabadha ugu horeysa waaye waa u sacbinaya. Gabadha tii ugu yareed baa ugu hor sameysay, marka u sacbina ayada si fiican loo sacbiyo weliba. Maasha Allah. Maasha Allah, gabadhan ayadana way soo dhaweysay, si fiican buu u samaysay. Ayadaha loo sacbiyo. Waa mashquulsantihiin inkastoo sacbi waxa fahmi weydaan waa. Maasha Allah, soo istaagay. Ridwaan asagana si fiican buu u sameeyey farshaxankiisa, marka au sacbin asagana. Ridwaan guul baa ku rajeynaya, farshaxanista fiican baa noqon doonta mustaqbal. Marka ya
Magaca.
maxaa waay? Maasha Allah, isla soconaa soo ma? Adina waa dhimaysa. Soo istaagaysaa. Wow, gabadhan way samaysay, aa loo sacbiya. Isaygu waa fiican yahay, inaad waxba samayn bay ka fiican tahay. Soo istaagay. Gacanta soo istaag. Ayadana si fiican cashirka ula socotay, si fiican buu u samaysay iyadana. Maasha Allah, u sacbiya. Caadi waa si tartiib ah isdedejin, kadib baan ku socda. Si tartiibtaa u samayso. Ha, isku soo xir, kadib Intaas le waa. Soo istaag. Waa ardaydii ugu dambeysay u sacbeedan si fiican u samaysay surwaalka inta soo dadaashay, maasha Allah. Fariiso. Caruurta waa isla fahnay si loo sameeyo surwaal iyo shaati ama fanaanad. Haddana waxaan gelaynaa maadaama gabdho nala joogaan sida dirac loo sameyn lahaa. Diriciina maanta sameynaa farshaxan si ahaan. San aad u fudud afar gees aan ka sameynaynaa. Inta waa u yareynaynaa. Sug. Saas miyuu ahaa horta diraca? Waan qurqurxin karnaa adi. Dirac muu ekaada? Adi farshaxan la iska sameynaa ama fiyoore. Dirac maanta muu ekaada? Maxaan sameynaa horta hadda mar labaad haddaan igu soo celiyo. Waa afar gees aan sameynaynaa. Afar gees halkan wuu ka yar yahay. Ila socdayaa. Afar gees inta waa ka yareynaynaa. Xariiqad yara. Intana waa ka ballaarinaynaa. Saana dhahaynaa. Ila socotaan. Afar gees la eg ma ahan. Afar gees intana waa ka dhuwanaa, intana waa ka yare, intana waa ka ballaarinaynaa. Kadibna gacana u yeelaynaa. Gacan kale u yeelaynaa oo yara. Kadib saana dhahaynaa. Kadib ama fiyoore iyo waxaad jeceshihiin aan ku sameynaynaa. Sooma ekaan? Intaa sameeya. Maxaa lanay afar gees oo intaa uu ka yar yahay. Inta ka yareeya, inta ka yareeya, intana ka ballaariya. Si ay kadibna isku soo xira iyo gacmo yar yara. Waa fahanteen sooma? Sidaas camal u sameeya. Waa afar gees, afar gees, afar gees isku dardarsan iyo surka afar gees. Maanta cashirkan wuxuu ku soconayaa afar gees. Wax ku baranaynaa. Maasha Allah, waa samaysay mar hore. Soo istaag. Si kuwaan ha sameeyaan ayagu. Marka sameeyaan kadib baa soo istaagaysa oo kugu horreeya noqonaysa. Diriciina sameeya idinka. Ya. Khamiis ya. Iski. Ya. Khamiis iyo dirac oo isku soo yar eri. Isma dheera. Hay waa sameynayna. Kor diracaas. Hal mar qalinka dhiga gabadhan qofta gabadha ugu horreysay way samaysay.
Waa u sacbinayna hal mar keliya. Si wax u samaysanaa fiirino. Aad buu usoo dhaweysay, si fiican waa u samaysay. Marka waa u sacbina hal mar. Gabadha waa inoo soo horeysay. Maasha Allah, mahadsan. Ayadana si fiican buu u samaysay diricii oo caadi samaysay. Waa kaa soo cabina, si fiican buu isku dayday. Haddaad si adiga lagugu sacbiyo, dadka loo sacbiyaya. Sacabkaa ku xaasidin. Wiilkan aad buu usoo sameeyey, aad buu usoo dhaweeyey, maasha Allah, u sacbiya isagana. Yarka wiilka wuxuu iga codsaday inaan khamiis asana ku darno. Khamiis oo sameynayna. Aad buu dhib yaryahay. Haddaad shaati samaysay, diracna waa samayn kartaa. Haddaad surwaal samaysay, shaatina waa samayn kartaa. Saas waaye. Kulli afar gees ah oo aad u fudud tahay. Yaa haray? Qofkii dhamaystay haray. Soo istaagay. Maasha Allah, gabadha aad buu usoo dhaweysay oo isku dayday. U sacbin ayadana. Maasha Allah, mahadsantihiin. Yaa haray? Adi ma haratay? Soo istaagtay. Soo istaagtay. Maasha Allah, ayadana aad iyo aad usoo dhaweysay, waa u sacbiya, way sameysay diricii caadiga samaysay. Maasha Allah, fariiso. Yaa haray hadda? Gabadha maya, caadi way samayso tartiibtaada. Maasha Allah, gabadha u dambeysay oo ayadana si fiican bay usoo dhaweysay. Wax loo sacbiyo, si fiican loo sacbiyo. Aad u mahadsantahay. Marka waxaan malaynayaa inaan isla fahnay. Waan sii wadanaynaa. Yarka wuxuu iga codsaday inaan khamiis asagana sameyno. Khamiis iyo dirac waxaa moodaa inay isku mid yihiin. Afar gees aan sameyneynaa. Hadaa doono inta u ballaarinaynaa. Khamiis gacmo dheeraa aan sameyneynaa. Sidaas uu leeyahay khamiis, sax? Waa isku mid yahay. Jeebkiis maa u yaala.
Jeebkiisa u yeeli kartaa. Khamiis asagana sidaas oo kale ayaad u samayn kartaa. Waa adiga diracaas oo kale oo aan lahayn sharaxaad, gacmahana aan usii deynay. Intaas le waaye. Sana dhihi karnaa. Intaas waa khamiiska. Waa afar gees iyo afar gees dhaadheer oo gacmaha aan ka dhignay iyo saddex xagal oo kuleetiga ah. Intaas le waaye isagana. Haddaan intaa ku sameyno. Qalin. Ya. Ma ekaa? Ma intaana saa ka dhigi kartaa, dhib male. Meel kale sheegaysaa. Adiga iska afar gees baa garanaysid. Aad u fududahay. Maasha Allah, asba. Automatic. Okay. Nasiib miyuu noqon? Set. Asagana khamiiskii caadi ahaa uu sameeyey, haloo sacbiyo. Qofka ugu horreeyay noqday, maasha Allah. Fariiso. Soo istaagay. Yariista caadi maaha. Aad aad u samaysay. U sacbiya ayadana. Sacabkiyaa la xaasidiyaa. Qof kasta loo sacbiyo waay. Maasha Allah. Waa yareysay. Haloo sacbiyo yariista. Maasha Allah, ayada way samaysay. Aad fariiso. Ha, inta fariis.
Maasha Allah, ayadana aad iyo aad u samaysay. Yaa loo sacbiya. Yaa dhiman. Wow, khamiiskii oo meesha taagan waaye. Yaa hadda iisoo bixiya aan gashta waaye. Haloo sacbiya. Maasha Allah, fiiso. Ya, waxbaa ku dhiman meesha. Baash ugu adkaata miyaa? Eh. Fududahay, no? Saas iska dhahay. Saas iska dhahay. Ah. U yaal waxaa u yeeshaa joog jeeb miyaa la dhahay? Jeebka u yaal. Jeebka ma yeesha. Afar gees la samee. Afar gees oo yar. Ah, intaas dheer bis. Gabadha u dambeysay ayadana way samaysay. Ha loo sacbiyo. Si fiican u samaysay, isku dayatay. Maasha Allah. Saacadda laga xaasiin carruurta. Marka hadda waxaan sameynaynaa wax dhar oo aad garanayso hadda rabti inaad xijaabkaa sameynaa xijaab. Tirtirime. Ma intaan ku sameynaa xijaab. Tira maadaan sameynay waa inaan xijaabka sameynaa mogta. Halkan waxaan dhahnaa mujidina. Saas maa xijaabka. Saala u sameeya. Iska afar gees. Sana iri. Sana dhahday. Saa markaad tirahdaan. Adoo afar gees camal oo kale markaa fiirisid xijaabka markaa sameynayno aad ayuu u fududahay. Yaa saas habtay saas ma.
Saasuu noqonayaa, sax ya. Xijaabkiina waa kala sameynaya. Haddaad afar gees taqaanid, waxaa sameyn kartaa shaati waa sameyn kartaa, surwaal waa sameyn kartaa, dirac waa sameyn kartaa, xijaab waa sameyn kartaa, khamiis waa sameyn kartaa. Wax kasta afar afar gees marka waa aad u fudud yahay. Isku daya, soo istaaga. Gabadha ugu yarad baa sameysay, marka u sacbiya ayada, sacabka hala qaadana. Xijaabkaaga xijaab hadda qabtid iyo adiga isku xijaab. Maasha Allah, isku daya ayadana, sacbiya, sacbiya. Yaa kale hadda si wax. Maasha Allah, isagana waa sameeyey farshaxanka, isku dayay. Hal sacbiya, laba sacbiya, sacbiya. Maasha Allah, ayadana si fiican u sameysay, u sacbiya. Aad aad mahadsantiin. Sacabka gabadha, gabdhaha loo sacbiyo, haa, sacab la'aanta waa dhiirigelin waaya sacabka yah. Farshaxankuna waa sidaad ku dareemi kartid farxad waaye. Dhib male. Idib. Ken. Iska kaas. Yah. Xijaabkii ma sameeyaa? Xijaabka sharax sharaxa sameeya. Kalo waa soo istaagaya. Idib kale. Maasha Allah, farshaxan waxaa la dhahaa, ma garanaysaa, waxa wixii lagu dhigo waxaa lagu daraa. Marka waxbay ku dartay, way sharaxday. Haloo sacbiya khamiis. Maasha Allah. Farshaxanka ma taqaanaa, mar kasta siduu macallinku kugu sheego looma qaato, waxbaa lagu dardarsadaa. Markaas waxaa noqonaysaa qof farshaxanka yaqaana oo khibrad u leh. Laakiin intaasaa sameeya, hadaad intaa keliya sameysid, waxba kuma soo kordhinaysid. Isku day inaad wax kale ku dardartid. Meeqa waqti haysanaa? Hadda inaan soo gabagabeeyaa rabaa. Ugu dambeyntii gabadhan si fiican bay u sameysay. Isku daygu waa muhiim aad iyo aad. U sacbiya gabadha u dambeysa maada tahay, sacabka hala maqlo. Mar labaad ugu celiya, mar saddexaad. Maasha Allah, waa mahadsantahay. Caruuray, maanta intaas ayuu nagu egayaa farshaxankeeni toddobaadlaha ahaa. Maanta waxaan kusoo qaadanay afar gees, si aad ula socoteenba. Dabcan kulligii waa fahanteen haddii afar geeska muhiimadda uu leeyahay iyo dharkiiba o dhan ba wuxuu noqday afar gees markii la sameynayo. Shaati baa sameynay, fanaanad baa sameynay, wax kasta afar gees noqdeen. Khamiis baa sameynay, dirac baa sameynay, kulli wada afar gees. Marka cashirkeena maanta aad u fahnay si la tahay. Waxaan rajeynayaa inaad wada fahanteen sidaad arkayna. Caruuray, waxaan malaynaya inaad wada fahnay farshaxankaas afar gees buu ahaa oo ku saabsanaa. Intaas ayuu noo egyahay maanta farshaxankeena. Waana sii wadan doonaa, taxanaan uu noqon doonaa insha Allahu. Intaas ayuu maanta inoogu egyahay. Waa billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu. Waa mahadsantihiin.
Waayahay caruurey, halkaas ayuu noo egyahay barnaamijkii Fac Cusub qaybtiisa akhlaaq wanaagga. Intaan isbuucan iyo isbuuc la mid ah aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.